Hoggaanka sare ee xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada oo maanta soo gaadhay magaalada Gabiiley, ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiiley iyo taageerayaal kale oo ku soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye, kuwaasi oo ka soo baxay urur siyaasadeedyadii ku hadhay tartankii doorashadii golayaasha deegaanka ee ka qabsoontay dalka dabayaaqadii sanadii 2012-kii. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay hoolka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada, hogaamiye dhaqameedka gobolka Gabiley, taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaaladaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada.
Maanta aynu halkan ugu dabaaldegayno ee xisbiga Kulmiye ku soo biiray ee ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Maanta waxaynu joognaa waa Gabiley. Waa la garanayaa xilligii halgankaa, la garanayaa xilligii dalka dibudhiskiisaa la garanayaa. Kama warwarayno qoladii Gabiley la ballamaysay. Anigu Gabiley la ballami maayo. Anigu maalmo badan baanu soo joogay. Dadka qaarkiina murmi mayno. Innaku dal baynu u shaqaynaynaa, harumar baynu hegsanaynaa.
Halka codka ugu badan xisbiga Kulmiye uu mar walba ka helo saddexdii doorasho ee aynu soo marray ayay ahayd. Aad iyo aad baannu taageerayaasha iyo cududda ay soo kordhiyeen xubnahaasi ayaannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa.
15 cisho isku xigta ragaan Hargeysa joogin oo 15 cisho isku xigta Hargeysa aan seexanin oon ka soo toosin Somaliland ayaa intay magac la baxeen isbahaysiga la yidhaha yidhi waxaanu ku biirnay, awooddii ugu badnayd baanu Waddani saarnay. Wax alle wax ka jiraana ma jiraan.
Marka aad isku darto inta dalka gudihiisa joogtay iyo inta dibadda ku maqan, waxaad is odhanaysaa tirada Somalilandna lagu qiyaaso 3.5 milyan, cidaan guddoomiye Muuse taageersanayni maba jirto.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley iyo mas-uuliyiin kale.
Anigu waxaan ahay odaygii gobolka Gabiley. Xisbiga waxaan uga warramayaa qalbiga reer Gabiley waa Kulmiye. Waxaynu keenaynaa xisbi shirraban oo waxqabadkiisii 7dii sane ee waddanku hoggaaminayey cid waliba ay aragtay.
Mahadsantihiin. Waxaynu aad u soo dhowaynaynaa oo aynu hambalyaynaynaa xubnaha xildhibaannada golaha deegaanka degmada Gabiley, gobolka Gabiley, ee ka soo baxay xisbiyadii hadhay oo maanta si rasmiya ugu soo biiraya xisbigan Kulmiye. Hambalyaynaynaa. Waxaad doorateen xisbi la dooran lahaa, xisbi lagu biiri lahaa, xisbigii ugu qiimaha badnaa. Waxaad doorateen xisbi xisbiyada tartamaya xisbigoogii, xisbi aynu tijaabinnay, qarankan Somaliland hore u soo tijaabiyey. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa oo aynu u ducaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo ka dhabeeyey mabdi'ii iyo aragtidii siduu dalkan ugu soo halgamay ee uga qayb galay dibu soo noqoshada xorriyaddiisii, ee uga qayb galay dhisitaankiisii, ayuu ku guulaystay inuu qarankan horumarkiisana number one ku noqdo.
Anigoo magaca gobolka xisbiga ku hadlaya, waxaan isku soo dhowaynayaa gacmo furan. Soo dhowaada baan leeyahay. Waxaad soo gasheen xisbigii horumarka iyo himiladaa soo gasheen, xisbigii higsigaad soo gasheen. Waxaa cad oo markhaati madoon ah in xisbiga Kulmiye xawliga uu ku socdo runtii indhihiinu wada arkayaan oo halka maanta uu marayo maalina aanu maalin ku darayn.
Dhalinyarta maanta taagan xisbiga Kulmiye ayaa ugu horreeyay dhalinyaro ka muuqataa saaxadda siyaasadda Somaliland ee kala duwan. Waan ku hambalyaynaya uu ku mutaystay maanta, waana sababta keentay annagoo dadweynahayagii xambaarsan inaannu xisbiga Kulmiyo aanu juhdi fara badan gelinno oo aan u shaqayno.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta Raya TV, gobolka Gabiley.